Baryaha hadda la ruxayo oo kolba qabiil loo ruxayo oo kolba hoos jifo la hoos fadhiisanayo in kuma matalo. Waxaan maqlayay maalmahan hogaamiye, hogaamiye, madaxweyne. Yuu madaxweyne u yahay in adeer? Xaafadiisii baanu magta ka bixinaaye oo waxa weeye, ma garanaysaa, aanu magta 50-kaa ka bixinaaye aanu qaaraanka, ma garanaysaa, ka bixinaaye. Maxay tahay sheekadan in adeerow? TikTokan maxay tahay in adeer? Ma adduun waxa weeye waxaan joognaa qofkii hadda aanu qaaraanka ka bixin jiray intuu halkan yimaado uu dhahayo madaxweyne ama hogaamiye ree amaadin baan ahay. Inuu magaca annagoo dambe laguma qadhaabanayo, magaca annagoo dambena, ma garanaysaa, waxa weeye reero kale loogu niikin maayo, baryaha waaweyn la ruxayo ina adeerow waxa weeye xaafadihii iyo, ma garanaysaa, dadkii waxa weeye ku dhalay baa lagula laabanaya, ma garatay Najiibow? Hawshan way adkaanaysaa.
Oo ninkaa hadda Ma qabiilkiisa u ahayn mase reerka ma matalo un?
Ninkaasi maba ahaba reer amaadin, anaa hadda ku leh in adeer.
War horta waan salaam.
Maba ahaba, muxuu matali ninku hadduu reer amaadin uuna ahayn? Muu matalayaa reer amaadin?
Ma matali karo, qalad wey. Gabadhi ma ogtahay?
Maba.
Ebelkaagu may ogtahay?
In adeerow, ninkaasi reer amaadin ma aha. Ninkii dambe ee yidhaahda ninkaasi waa reer amaadinna, dee mayg ha isu diyaariyo. Waaba intaa in adeer, anaa hadda idin leh, ninkaasi waa nin reer Guuleed Awdoona oo Awdoon Khalafa, Amaadin Khalaf iyo Awdoon Khalaf baan nahay in adeer, walaalaan nahay, ma fahantay? Waa ugaas eeg, waan simanahay, Amaadin Khalaf iyo Awdoon Khalaf wey.
Najiibow, Hadalka uu ninkani kuu sheegaya ogow, hadda been maaha, ogow arrintaa.
Magta 50-ka anaa ka bixiyo. Magta 50-ka ana annagaa ka bixina in adeer.
Isagii soo qabo Isagii hadda hala soo qabto.
Laakiin inta halkaa lasoo fadhiisto in hadda la yidhaahdo, ma garanaysaaye, reer amaadin baan ahay, hogaamiye reer amaadin baan ahay, anaa madaxweyne ah. Qabiilku ninku yahay buu madaxweyne ka noqon karaa ama mateli karaa, ama baryaha ha ruxo ama ha niikiyo ama naasa ha samaysto, in adeer wuxuu doonaya ha samaysto, laakiin ninku qabiilkiisa waa inuu sheegtaa. Anigu hadda nin reer amaadina baan ahay, amaadinimadkayga waa haddaan dhaho hadda hogaamiyaanahay, madaxweyne aan ahay, waan matalaa, waayo nin reer amaadina
Arrintan kaazow iyo ma ogyihiin arrintan?
Wiilka nin kastoo reer amaadina oge, wiilkaa reer Ugaas Kooshin hadda qabiilkiisa waa mateli karaa. Ee waxa weeye, ma garanaysaa, Nabiil ay ugu qoran tahay, waa nin reer Ugaas Kooshin oo abtirkiisaa mara. Laakiin nimaan ahayn oo Cabdilla aan isugu nimaadno oo aan ilma adeer u nahay oo dadka reer Cabdilla aan u siman nahay, magaca annaga inaa adeerow kuma ciyaari karo, meel lama soo fadhiisan karo, dadna uguma ninkin karo, baryana kuma ruxi kara niyow. Xaafadiisii ree Awdoon Khalaf, Awdoon Khalaf buu kula laabanayaa niyow, Boqor Najiibow, anaa hadda kuleh. Sheekadaasina sheeko soconaysa ma aha. Reer amaadin Waa reer Amaadin.
Bal isagana dhankiisa aan abtirsaday alla doonaniyow ha loo shargaray.
Ninkaas aan ilaa in adeer sheekadan in adeer waxaa
Waa imaanaya jaqaaq hadda.
Maalmaha waa runtooda, maxaa gula odoon ree amaa iska gal.
Awdoonan baa wuxuu leeyahay un hogaamiyaha reer Amaadin baan ahay. War dani reer Cabdillah tahay inaad.
Ree maalinaha ree Cabdulla wey ninkaas hadduu gula odoon yahay.
Daa waa reer Cabdillah, hooyadiina waa reer Warfaa. Marka waay sabab uu u dhahayaa reer Amaadin baan ahay?
Ree Warfaa baa naga xigay ree.
Wuxuu kuu dhahay aduu dhiigga kula bixi jiray.
Oo Awdoon iyo Warfaa ma isguursada?
Adeerow. Inaa ree Warfaa baa naga xigay, ree Warfaa baa ree abtiwe ha sheegto ninkaasi. Waxaa weeye hadduu qabiil sheeganayo annaga ayaa nalagu xoqon in adeer.
Maalin buu dhiigga la bixin jiray, ogaada taas.
Malabsado waa sidee dee, waa sidee guri awdoon maysan, maxaan ku dhahay, guri awdoon Khalaf Khalaf Muusa ahayn oo midda kale dee sida caadiga ah.
Dee Awdoon Khalaf iyo Amaada Khalaf baa seebuu ree amaada ku noqon?
Maya de laakiin maya de Laakiin way idinka tirsan yihiin, laakiin nadar sida
Dee hanaga tirsanaado, hanaga tirsanaado isagoo edeb leh. Maya, waxaan ogolahay.
Maya sida maya, wuxuu ka hadlayaa un dee
Horta dhegeyso. Horta ilma areero dhegeysta, dhegeysta horta, dhegeysta.
Halka wiilkan hadda jooga aan la magasaaraydu reer Warfaa bay ka tirsan yahay, waa nin reer Cabdillah. Meesha reer Cabdillah buu ku yimaadaa.
Jimcaalow. Jimcaalow ugaa sii kaadi niyo horta.
Jaqaaqii waa, jaqaaqii waa, hawsha waa adkaatay.
Niyo horta Jimcaalow.
Qalaf igaadi, ree Owdoon Qalaf in la qariyo ceeb weeye, arrin ma aragtay la ogolaan karo ma aha. Dee ninkan annaga ree amaadina u haysanay inaad maxaa qaldan?
Ninkaa malab soo noo fadhiya, anaa booska u banaynaya, isagii soo qabo, booskaan oga kacayaa ninka isaga
Ogaadeen.
Ha banaynin, ha banaynin, gaaska adaa keenay.
Inaad In adeerow ii kaadi in adeerow ii kaadi.
Annaga ninkaasaa no matalaniyo ninkaa wakaa afhayeenka
Ha cararin de Jimcaalow.
Boqor
Yaan u cararayaa, isagii baa lasoo qaban baan kulahay.
Cararin, ninkan waxba miina dhihin ma aha unbaa
Hadalka Najiibow, Najiibow, hadalkaysiin ni horta. Najiibow, ogaadeen qabiil walba qabiil baa ku dhex jira. Hadda cawdu aqreero badan oo waxaa laga yaabaa ogaadeenka ka mid oo jufooyin badan inay ku dhex jiraan.
Eedhe.
Cabdillaha kale waa sidoo kale, Cabdallaha kale.
Maxaa cawdaa keen meeshan? Maxaa nasee noolagu dhex jiri?
Maya, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, boqor. Marka niyow, laakiin waan ogol lahay Jaqaaq inuuna sheegto oo yidhaahdo nin ree Amaadina baan ahay, laakiin markuuna sheeganaya maxay tahay? Waa markuu yahay qof macquula oo magaca reer Amaadin aan ku tumanaynin, oo magaca reer Amaadin, ma garanaysaa, waxa weeye sidii aan xaafadooda qaaraanka uga bixinaynay, ma garanaysaa, qaaraanka waxa weeye qaaraankiisa aan ilaashanaya oo sharafta reerka ilaalinaya markuu yahay buu annagana sheegan karaa in adeerow. Laakiin in adeer isagoo oo baryo waaweyn ruxaya oo magacii ree Amaadin raba inuu ku tunto oo kolba, ma garanaysaa, waxa weeye jufo yar oo kurtuna oo, ma garanaysaa, afar qof la hoos fadhiisanaya oo niikinaya, in adeeroo magaca ree Amaadin ma wadanayo, guureedow doonkiisu ahaanaya.
Aniga intaan TikTok joogay, amaadinka saxda ah ninkaa Jimcaale ah iyo Axmed Nagobi mba amaadinka saxda, amaadinka la yaqaana nimankaas ama arta matalo haddaan ti u fiiriyo, laakiin kuwa kale oo dhan.
Waa islaama yahay dhammaantiin roob maxaa la yahay?
War arrintanu ina adeer Ma goormaa ogaateen markaa malabsadow?
Waa khayr, soo dhow Axmed.
Waruwa saad baan nii salaamaya, Jimcaalo, aad baa
Waan ogeynay annagu macnihii dee inaad
Ninka abtirkiisa, inaad ninkan abtirkiisa maxaa kugu dhacay adiga? Nimanka reer guurada udoon waa niman annaga nala dega.
Maxaa jira? War waa islaama yahay, maxaa jira? Najiibo.
Waan kaa qaadnay inaad Axmed Nagobi oo soo dhawow.
Nin baa
Niman annaga naga tirsan oo annaga dhiigga aan ka bixinno oo reer Cabdille ah oo qari jaqoo degan wey.
Maxaa weeye?
Ninka jaqaaqa ayaa lagu degan yahay ma gala.
Laakiin abtir markii Laakiin abtir markii la dhaho waa niman reer guurada Awdoon, Khalaf iyo Ammaani Khalaf baan nahay in adeer, waan sibannahay.
Yaa ku dhegan jaqaaq?
Maxaa kugu dhacay adiga?
Nimankan alla waa orma, jaqaaq ma aha ree amaadin ma gala. Oo doon iyo wax bay sheegayaan, an maba kala aqaana wax.
Shaqaaqa waa ka ma shaqaaqa caadiga raamaya mise mid kale?
Ree amaadinkee? War hadda arrintaa liigu ay taan dhahay hogaamiyaha ree amaadin.
Arnay ugaas waa sida sirkan waa iska yaa ma asad ba haysta, ma asad baa sadhahay.
Waryaa, ninkaasaa afka reer ku hadlaya, Axmed Nagowow. Ninka niyow in badan baa loo dulqaatay, reerkii GB buu ka dhigay, kolba reer yar buu iska horgeynayaa, reerkiiba uu bahdilay. Isagaa magta laga bixiyaaye, see buu reerka u bahdili karaa oo u dhihi karaa hogaamiyaan ahay? Marka maanta waxaas niyow dulqaadkii baa dhammaaday. In ninkaa meesha la keeno, uu abtirsado oo la ogaado cidduu yahay, uu dhaho dee anigu gule awdoon baan ahay, dee maadaama magta la bixiyaa, uu qirto oon dhahna dee adoo magta nala bixiya see noo hogaamin mooyaane, meesha caawa laguma kala kacayo, ma garatay?
Wallaahi shirkan waa shir
Ninkaa malabsadaana looga dambaynayaa.
Maya, Jimcaalow, intaaba inaad dhahayaa de ninka haddaad leedihin reerka ma aho, tan kolley ninka nin raa amaadeen oo dee reer Samatar Jareero la yaqaano, shaqaaq waan garanayna kolley, dee waa dad saa leedihiin, dee soo kuma fiicnaata anigu waasano waxay ka wada hadlo. Waxa weye ninka hadda deed wax laga tabanaya wuxuu sameeyey aan ku xalina, ma garata? Mise meeshan maha waxba iga horreey, meeg ba iga horreeyay miya, ugaas?
Meeg ma dhicin in adeer.
Ugaas.
Dib baa loo noqonayaa ma
Maalmaha oo dhan buu inaad meeg socday oo uu reerkii maaragtay ka dhigay reer GB ah oo reero kale jeebka ugu jira oo gebigoodoo maaragtay reeraha oon dhalfada u salaaxo oon waxbaba ahayn, oon cod lahayn, oon dad ahayn, kol boqoluu iska raacaya, ma garat? Isagiina dee reerka ma aha, isagaaba gulay awdoonow Khalaf ka soo aroora. Marka taa un baa la caddaynayaa oo inuu isagu isdifaaco. Isaga unbaa adig kugu yidhi reer Samatar baan ahay, ma aqoon baad u leedahay? Dadkii aabbihii yaqaanay baan u wacnay oon la hadalnaan ku nidhi muxuu ahaa qofkani, oy dhaheen waa gulay awdoone. Marka inaan waa la caddaynayaa, waa laga qabanayaa reerka, meel fadhiisaa laleeyahay, gulay awdoonnimadaada ku ekow.
Warniyo ninka ashaara loo dhaho.
Hogaamiyaha ma dhihi doono.
Niyo ninka ashaara loo dhaho ay yimaado abtirka niyow.
Waayo Sibay caska isku weheshadaan mo.
Nin waliba qabiilkiisa. Adduun hadda laysa sheegto ma joogno. Inaad Najiba wiilkaa intaasaan dhahaya, adduun laysa joogno ma joogno. Adduun laysa sheegto, nin waliba asalkiisiibuu ku laabtay iyo qabiilkiisii. Awdoon Khalaf iyo Amaadin Khalaf baan nahay iyo Waas Xirsi Khalaf waan siman nahay, laba ilmo adeeraan nahay. Sabab hadda annaga naloo sheegto oo ree Amaadin baan ahay loo dhaho, halkaa loo fadhiisto, in adeero meeshan maba taallaba.